Kaan garaninow maqal guuxayow maqal, kaan garaninow maqal guuxayow maqal, ha isku celin gabiyo gawaan laysma taage. War hoy hoy guusha soo raac, war hoy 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 guusha soo raac.
Banaanbax ballaadhan oo ay shacabka magaalada Hargeysa ku muujinaya sida aanay marnaba qarannimada Somaliland u geli karin gorgortana ayaa maanta ay ku dhigeen fagaaraha beerta xorriyadda ee magaalada Hargeysa. Banaanbaxan oo ay xisbiyada qaranku maalintii shalay ahayd ugu baaqeen ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, gudoomiyaha golaha wakiilada, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye, gudoomiyaha xisbiga UCID, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga UDUB, wasiiro, xildhibaano iyo dadweyne aad u tiro badan. Hadal kooban oo ay halkaasi ka soo jeediyeen mas'uuliyiintii saaka ka qayb gashay fagaaraha beerta xorriyadda ee ay shacabka magaalada Hargeysa ku muujinayeen madax bannaanida Somaliland ayaa waxay ku sheegeen in aanay marnaba Somaliland dib ugu laaban doonin midowgii lagu hungoobay ee ay la gashay dowladii hore ee Soomaaliya. Ugu gudoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in aanay Somaliland ahayn wax ay burburin karaan shakhsiyaad kooban, islamarkaana ay dagaal ka xigaan wixii nabadgelyada Somaliland wax u dhimi kara. Waxaana daawadayaal hadaladii gudoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi ka mid ahaa.
Midowdo, horaa ha u marto, ha barwaaqowdo. Walaalayaal, maanta fagaarahan beerta xorriyadda ee ummadda Hargeysa isugu soo baxday maalintan taariikhiga ah, saacaddan maanta aynu joogno ee daruurteenu hadhaysay ee quruxda badan leh, waxaynu halkan isugu nimid inaynu caalamka u sheegno Somaliland nacabkeeda iyo nasteexeedaba qaranka Somaliland inuu yahay mid midaysan oo aan la kala qaybin karin, oo aan cadow ku soo duulaalibin ka qaadi karin, oo aan ashkhaas dibadaha laga soo diraa, ashkhaas dibad wareega oo intay dibadaha ku soo daaleen oo ay caalamka laga yaabo weliba inay iyagu beeshan soo galeen, ay ka soo galeen baananka iyo jimciyadda qurumaha ka dhaxaysa, ay noloshooda meel ku soo agaasimeen, inay iyaga oo xil siyaasiya doonaya ummadda Somaliland iyo shacbiga Somaliland dab ka dhex shidaan, in aynaan taa u diyaar ahayn oo aynu diidannahay, iyo in shacbiga Somaliland ee Sool iyo Sanaag iyo shacbiga Hargeysa iyo ka Awdal iyo ka Salal ay yihiin shicbi walaala ah, dal wada leh, dowlad wada leh, midaysan oo iyagu qarankooda ilaashanaya, inaynu caalamka u sheegno ayaynu maanta halkan isugu nimid. Isa soo baxaynana wuxuu ka tarjumayaa qarannimada Somaliland ee lagu dhawaaqay 18-kii May 1991-kii Burco, oo ay ku timid dhiig badan iyo nafurid badan oo aanu ku imanin ciyaar iyo makarafoon iyo hees kuma iman qaranka Somaliland. Qaranka Somaliland wuxuu ku yimid ummaddan oo kumaankan sannadood waxay dhaqanaysay iyo waxay hanti lahayd u hurtay iyo halyeeyo badan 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 oo aan tiradooda la koobi karayn, iyo hablo badan iyo odayaal iyo carruur naftooda u huray ayaa lagu taagay qarannimada Somaliland. Waxaanu cod dheer ugu sheegaynaa qof walba, waxaanu cod dheer ugu sheegaynaa ninka u soo hanqaltaagaya ashkhaasta la soo diray ee iyagu doonaya inay ummaddan isku diraan inaanay u suurtoobayn. Farriinta labaad waxaynu u sheegaynaa inagoo midaysan shacbiga Somaliland meeluu joogaba, gaar ahaan gobollada Sool iyo barigeeda. Walaalayaal, haddaanu nahay shacbigii Somaliland, meelaanu joognaba waxaanu idin haynaa wanaag iyo walaaltinimo iyo midnimo iyo inaynu wax wada leenahay. Walaalayaal, waxaanu idiin sheegaynaa inaannu mowqif idinkala taagan lahay oo aanu idin garab taagannahay qarannimada inaynu wada ilaalinno. Cidda inagu soo duushay ee fidmadayna dhex dhigtay Ee maanta inaga daadisay dhiig aynaan u baahnayn. Walaalayaal, waxaynu isu sheegaynaa oo kulankeenani maanta u tarjumaynaa haddaynu nahay Somaliland inaynaan dagaal u baahnayn, inaynaan u baahnayn qof inaga dhaawacmo maahay qof saxar ku duulo meel aynu joognaba. Laakiin walaalayaal, waxaynu taa raacinaynaa aynu isugu soo baxnay marka ay timaado qarannimada Somaliland haddaynaan daaficin oo aan cadowga gacan bira lagu qaban inaynu khiyaamaynayno kuwii ku shahiiday ee dalkan ku dhintay naftooda u huray. Sidaa darteed qof kasta oo Soomaali qarannimada Somaliland dhaawacaya, hadduu qof yahay iyo hadduu koox yahay iyo hadduu dowlad yahayba, waxaanu u sheegaynaa inaannu daafacayno qarannimada Somaliland innagoo midaysan, oon gobongool ahayn, oon qoloqolo ahayn, oon beela ahayn, ee Somaliland bari iyo galbeedba. Walaalayaal, kulankan maanta wuxuu taariikhi ku yahay caalamku maanta waa ogtihiin Soomaaliya wixii la odhan jiray dhibaatada ka taagan. Saaka waa maqlayseen idaacadaha meesha laga Garasbaaley ee Xamar duleedkeeda ah, diyaaradaha aan duuliyaasha lahayn ee lagala dagaalamo Afghanistan iyo lagu dagaalamo ayaa ku dagaalamaya. Walaalayaal, waa ogtihiin shalay duhurkii afduubyada ka dhacaya Gaalkacyo. Ninka maanta Taleex shirka ku qabtay ee New York iyo London ka yimid ma wuxuu doonaya dabkaa odhanaya inuu Sool iyo Somaliland geeyo? Ka yeeli mayno, dabna gelin maayo, meel aan jirin noo kaxayn maayo. Somalilandna midnimadeeda iyo nabaddeeda iyo walaaltinimadeeda ahaanaysa. Waxaa kaloon idiin sheegayaa da'yartahay ragga maanta Taleex ku shiray ee le waxaanu ku dhawaaqaynaa maamul goboleed gaara, dhammaantood intooda badan waxay ka mid ahaayeen raggii shirkii Burco saxeexay ee aanu wada joognay. Waxaa koow ka ah Cali Khaliif Galay shirkii Boorama 1993-kii. Cali Khaliif wuxuu ahaa raggii u tartamayey madaxtooyada Somaliland, wuxuu ahaa raggii soo jeediyey in laga dhigo qaranka Somaliland markii la aasaasayey inaan laga dhigin madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Wuxuu doonayay in laga dhigo prime minister. Sidaa darteed isaga iyo rag kale waxay soo jeediyeen in laga dhigo dowladda Somaliland inay noqoto madaxweyne iyo prime minister. Codkii wax dooranayay iyo ummaddii waxaa isku raacday madaxweyne iyo ku-xigeen oo doorato. Wuxuu tartan u galay oo rag badan oo maanta qaranka Soomaalida ka mid ah ay ku midaysnaayeen oo ay ugu ololeynayeen, rag badan oo halkan joogay saaxiibka ku ahaayeen, in Cali Khaliif laga dhigo madaxweyne ku-xigeenkii markaa taagnaa.
الحمد لله رب العالمين والصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal, Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala, Ilaahay oo keligii mahad leh. Walaalayaal, waxaan maanta jecelnahay halkaan isku nimi maanta waxa weeye ujeeddadeenu inaynu tusno dadka reer Somaliland inaanu kala maarmayn, inaanay Somaliland u diyaar ahayn in qas la geliyo, in Somaliland diyaar u ahayn in la kala googooyo. Haddayna walaalayaal taariikhda dib u raacno, innaga xuduudahan aynu samaynay ee Somaliland ka mid tahay, innagu maynu samayn xuduudaha adduunka. Xuduudaha laba qolaa samaysa. Xuduudda waddamada internationalka waxaa sameeya dowladaha quwadaha waaweyn baa sameeya. Afrika waa loo sameeyey xuduudaha maanta waddamadu ka kooban yihiin. Xuduudda Somaliland iyo u dhaxaysa Soomaaliya waxay la mid tahay ta u dhaxaysa Itoobiya iyo Soomaaliya, waa xuduudda u dhaxaysa Soomaaliya Kenya. Way jiraan waddamo badan oo dad aan raalli ka ahayn se wax u socdaan. Masalan Itoobiya oo kale, dadka Soomaaliya degan dad badan baa jeclaan lahaa inay Itoobiya ka baxaan, laakiin wax suurtagala maaha. Innagu Soomaali ahaan laba jeer baynu dagaal ku qaadnay Itoobiya oonu damcnay inaan dhulka Soomaalidu degantahay aan ka soo jaranno. Labadii jeerba suuragal bay noqon weydo, xuduudaha lama bedelo. Maxamed Siyaad Barre mar buu damcay inuu isku qaldo xuduudaha Somaliland iyo xuduudaha Soomaaliya. Waxayd markuu sameeyey gobolka la yidhaha Nugaal ee Garowe madaxa u tahay. Berigaa wuxuu ku talagalay inuu isku daro Laascaanood iyo Garowe, inuu labadaa isku daro u damcay labadaa district.
Uu xarunta ka dhigay Garoowe, magaca Nugaal la yidhahna wuxuu ka soo qaatay dhulkeena ayaa Nugaale, dhulkaan Laascaanood Nugaal la yidhaha. Reer Laascaanood way diideen, waxay anagu Garoowe ma raacina, anagu gobol gaarana doonina. Waa marka gobolka Sool la sameeyey, magaciina lagala tegay, Nugaale qaatay Garoowe. Nugaala male Garoowe magacaas. Marka wax suurtagala maaha in maanta la yidhaha Xudun iyo magaranaysa iyo Awrboogays iyo Buuhoodle ayaa lagu darayaa Garoowe, wax suurtagala maaha. Waxaan leenahay Garow dhulka ay dhigaan dadka beeshaa Dhulbahante, Majeerteena kama tirsana Somaliland, Soomaaliyana kama tirsan, waxay ka tirsantay Somaliland. Taasaanu Ilaahay ku ogyahay, taasaana weligeed noqonaysaa baan leenahay. Waxa weeye walaalayaal, waxa nasiib daraa waxa weeye marka nin mutacalim sheeganaya, dad mutacalimiin sheeganaya ay damcaan inay dhiigga dadkooda ku marti tagaan oo kuraasi ku doontaan. Walaalayaal, waxaan leenahay ragga intay Taleex fadhiisteen la yidhi shirka Soomaaliyeed kaga soo qayb galay, idinkoo dadkiinii soo laayey oo dagaal ka soo dhex riday oo tartanka dowladnimo ka soo qayb, waxaan waa khasaara baan leenahay. Walaalayaal, dadka dhulkaa degan waxaan leenahay maanta walaal horumarku wuxuu ku jiraa nabadgelyo. Waa aragteen maalinta Laascaanood la gaadhsiiyey maamulka iyo maanta farqa u dhexeeya waa aragtaa. Maanta waa aragtaa Itoobiya waxa ugu liita dhulkay Soomaalidu degtaa way ugu liitaa. Maxaa ugu naqay? Waxa weeye intii ilaa iyo 60kii laga bilaabo dagaal baynu ku jirno, way degi kari weyde. Maanta 20-kaa sano ee maanta nabadda tahay, haddaad tagtid Jigjiga maanta, Jigjiga markaad aragtay isku beddesha wada arkaysaa walaalayaal. Jaamacaday yeelatay, waddooyin bay yeelatay. Waxa weeye ummadaada waxa lagu qabtaa nabad ba wax lagu qabtaa ee dagaal laguma qabto walaalayaal. Waxaa qasaba oo waajib ah in Somaliland la wada yeesho ayaa waajib walaalayaal. Waxaa waajiba in laga wada muuqdo taswiirta sare laga muuqda weeye. Garaawsha waa jira oo waan aragnaa beelaha hareeraha in laga kuraasi batay waa aragnaa, laakiin jawaabtu ma aha waxaan goosanayaa Awdal iyo waxaan goosanayaa iyo Nugaal ma aha jawaabtu ma aha. Wixii qaldan waanu qaldanaynaa. Kuraasi badan baa hadda bannaan oo la bixin karaa. Waa inay dowladduna isku noqotaa oo shaandhayn samaysataa oo dadka tabanaya ay waxay tabanayaan ay gacan ka geysataa. Waa la qayb barigii Boorama la tegay, si fiican ba wax loo soo qaybsaday. Maanta shantii dhardhaara waaweyn oo gees bay mareen waa madaxweynihii baa maray, labadii guddoomiyaashii baa maray, maxkamaddii baa martay. Dee taas caqliga wax gasha maaha. Shantii wasaarado waaweyna innagaa isku rarnay. Dee dadku inaga yeeli maayo aan waxoo dhanna qaatahay ii jooga inaga yeeli maayo. Dadka waxooda hala siiya leen walaalayaal. Waa in la siiyaa, waxaa cadaalad lagu shaqeeya, cadaalad lagu shaqeeya. Haddaana cadaalad iman ma imanaysa nabadgelya iman mayso. Laakiin jawaabtu maaha dadkaan laynayaa iyo dhul baan jarayaa maaha walaalayaal. Waxaan leenahay ragga Soomaaliya jooga ee imanka lagu ilaaliyo baabuurta United Nation iyo Afrikaanku ilaaliyo, ee ninkii Somaliland ka soo cadhoodaba casuumadda u samaynaya, waxaan u sheegay inaanay Somaliland saa ku helin walaalayaal. Somaliland dhiig baa lagu soo celiyey.
Somaliland maanta may curan laba qarni in ku dhow. 1984 waa markii Somaliland ama waxaa loo jeeday British Somaliland Protectorate xadkeeda la cayimay. Waa laba qarni ka hor baa la cayimay. Wakhtigaas waa wakhtigii ay odayaasheennu ay ka caqli badnaayeen maanta mutacalimiinteenna. Wakhtigaa uu soo degayey Ingiriisku, uu ku soo degayey Somaliland, wuxuu ka soo degay Berbera. Waxaa lagu yidhi badda ku noqo, waxba maynaan kala saxeexan ee aynu noqonno dad wax kala saxeexda oo wax ku heshiiya. Odayaashayna berigaa reer miyiga laba qarni ka hor waxaad moodaa inamadii 1960gii inay ka caqli badnaayeen. Ingiriiska waxay ku yidhaahdeen waxaanu nahay maxmiya, ma nihiin mustacmarad la addoonsado, waxaanu nahay maxmiya. Taas waa qodob. Qodobka labaad, cid aan adiga ahayn ma keeni kartid waddankayaga, cid aan adigu ahayn ma iman karto, diin aan diinta islaamka ahayn laguma fidiyo. Qodobo badan baa lala galay berigaa. Waxaad moodaa laba qarni ka hor inaan ka caqli badnayn. 1960gii markii, ma garanaysaa, aynu xornimada qaadanaynay, waxa xornimada halkaa u tegey oo soo saxiixayey oo markaan la hadlaayo rag maanta isdiidsiinaya, afar nin baa tegey Ingiriiska si ay xornimada u soo saxiixdaan. Waxaa ka kow ahaa Maxamed Xabjee Ciyaal baa ka kow ahaa. Waxaa ku xigay Garaad Cali Jaamac ayaa ka mid ahaa raggii soo saxeexay.
Waxaa ka mid ahaa Axmed Kayse Axmed Ducaale, waxaa ka mid ahaa Xaashi Ibraahim Nuur baa ka mid ahaa. Waa afar nin oo afarta koonaba Somaliland ay ku dhammayd baa soo xaseexay Somaliland. Laakiin nasiib darro, Garaad Cali wuxuu yidhi, war bal isku darkaa aanu 6 bilood ka joogno. Waa tii la odhan jiray laa yaa garaad, laa yaa garaad. Waxaan leeyahay reer Soolow, idinkaa ka kowhaa Somaliland, idinkaa ka kowhaa cid la dagaalanta mustacmarka oo waa tii Daraawiishtu la dagaalamaysay. Reer Soolow, Somaliland idinkaa ka kowhaa markii 1991 la goosanayey. Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac waa ninkii saxeexay Somaliland. Reer Soolow, Somaliland idinkaa ka kowhaa. Taas waa taa. Maanta maxaa jira? Dadka Sool iyo Sanaag Bari waa dadkeennii, waa dad aan isku dhaqannahay, waa dad aan isku dhiignahay, waa dad aan wada dhalannay, waa dad ay wax inaga dhexeeyaan. Hadday jirto tabasho way jirtaaye waa laga heshiin. Hadday jirto tabasho way jirtaa, waa laga heshiin. Kaalaya dadkiina wax la qaybsada, waxaad doonaysaan ee taabanaysaan sheegta. Laakiin Somaliland waanigii hore u idhi, war sakaaro laba tunle lama kala qaadi karo, lama kala qaadi karo. Waxaan leeyahay waxaad tihiin walaalahayo, waxaad tihiin dadan oo dhalannay, waxaad tihiin dadkii ka kowahaa in Somaliland ay Somaliland noqoto, idinkaa ka kowahaa. Maanta Somaliland waa loo tashaday. Somaliland markii Soomaaliya waxba noqon weyday ayaa la yidhi waxaa ka maqan milixdeeda, ka maqan milixdeeda ka maqane Somaliland ha la keeno, ha lagu milxiyo. Shirka ka socda maanta Ingiriiska anu waxaan qabaa mid inoo dana ma aha, waa mid inagu shirqoolayo, waa mid la leeyahay Soomaali waxay noqotay burcad, waxay noqotay burcadbadeed, waxay noqotay argagixiso. Markaa Somaliland unbaa wax ka tari kartay, ha lagu daro oo ha milxiso, ha macaanayso. Taa waxaa weeye dab holcaaya in Somaliland lagu tuuro yeeli mayno. Shirkaana waa in aad looga tashadaa oo aan lagu degdegin. Shirka ka socda Ingiriiska.
Waxaan shacbiga reer Somaliland ee maanta beerta xorriyadda isugu soo baxay uga mahadnaqayaa isu soo baxan weyn ee ay ku taageerayaan nabadda iyo guud ahaan qarannimada Somaliland. Walaalayaal, marwooyin iyo mudanayaal, waxa maanta aynu halkan isugu nimi inaynu taageerno nabadda iyo qarannimada Somaliland. Somaliland waa dal isku taariikha, isku shacbiya, isku dada, waa dad iswada dhalay. Somaliland marka laga eego taariikhda cusub ee laga bilaabo markii isticmaalku qaybsanayay Afrika iyo intii ka horreysayba, waxay ahaayeen dad isku mid ah. Somaliland dhammaan shacbigeedu way u siman yihiin dalka. Awdal waa Somaliland, Hargeysi waa Somaliland, Berberi waa Somaliland, Cayn, Sool iyo Sanaagna waa Somaliland. Shacbigeeduna wuu siman yahay. Dadkaas reer Somaliland waxaynu taariikhda dhow markaynu soo qaadannana, 18-kii May 1991-kii iyagoo u dhan oo hareeraha ka jooga ayay qaranka Somaliland wada dhiseen. Waxaan ka xunnahay dhibaatooyinka ka dhacay Laascaanood shalayto. Waxaanu shacbiga u sheegaynaa, ugu baaqaynaa nabad. Waxaanu leenahay nimanka Khaatumo ku dhawaaqay waxay Laascaanood u soo wadaan colaad, waxay u soo wadaan dhibaato. Somaliland waxay u soo wadaa haddaba Laascaanood. Laascaanood waxay u soo wadaa iskuullo, waxay u soo wadaa dhakhtarro, waxay u soo wadaa biyo macaan, waxay u soo wadaa ay doonaysaa inay ku taageerto nabad, waxay u soo wadaa garoommadii ay ku ciyaari lahaayeen carruurta. Marka walaalayaal, qarankan waynu u simannahay, ka Laascaanood jooga iyo ka Taleex jooga iyo ka Buuhoodle joogaba. Waxaan qabaa inay nagu waajib tahay nabadda aynu ku caanamaalnay, aynu kaga duwannahay Soomaaliya 20kii sane u dambeeyey, ee aynu dibada u wada aasnay, ee aynu garaad iyo suldaan iyo shacbi iyo siyaasi intaba wada dhisnay. Waxay nagu waajiba, walaalayaal, innagoo isku mida mar labaad inaynu nabadda wada daafacno. Waxaanu ugu baaqaynaa dhammaan shacbiga Somaliland nabad iyo nabadda inay wada daafacaan.
Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu halkan aynu isugu nimi maanta inaynu farriinteenna si muwaadinnimo leh aynu u gudbinno. Farriinteennu marka la soo ururiyo waa laba farriimood. Farriinta koowaad aynu gudbinaynaa waa farriin nabadeed. Waxaynu nahay qaran nabadda jecel, waxaynu nahay qaran nabadda ku dhisan, waxaynu nahay dad nabadda iyo wada noolaanshaha ogol. Nabad baynu ugu baaqaynaa cid kasta, nabaddaynu ku liibaannay, nabaddaanaynu jecel lahay. Farriintaa koowaad waa gudbinaynaa, waxaynu gudbinaynaa waa nabad, maaha colaad. Ta kale waxaynu ayidaynaa oo adkaynaynaa oo dhiiri gelinaynaa qarannimada Somalilan, midnimada Somalilan iyo jiritaanka Somalilan. Waxaa hortayda ka muuqdaa dhallinyaradii ku dhalatay intii qarankani jiray, ee ku baratay intii qarankani jiray, ee ku kortay intii qarankani jiray. Waxaan leeyahay qalbigooda laga saari maayo Somalilan. Somalilan qalbigooda laga saari maayo. Waxaynu muujinaynaa inaynu taageersannahay oo soo dhowaynayno oo ilaalinayno midnimada Somalilan. Waa farriinta labaad aynu gudbinayno. Waxaynu xaqiijinaynaa inaynu nahay qaran ku dhisan wadatashi, isxilqaam, isa soo dhowayn iyo isqancin. Kuma nihin qaran ku dhisan xoog iyo iscaburin. Markaa uma baahnin in Somalilan gudaheeda ay fadqalala ka kacdo, in Somalilan gudaheeda qalalaase laga abuuro, in Somalilan gudaheeda waxaan qabanayn lagaga dhawaaqo. Diyaar uma nihin mar haddaynu wadahadal ogollay oo isxilqaam ogollay, diyaar uma nihin, mana oggolaanayno. Annaguna haddii aanu nahay xukuumaddii, waxaannu ilaalinaynaa rabitaanka shacabka yaga, waxaannu dhowraynaa rabitaanka shacabka yaga oo ah midnimo iyo qarannimo iyo nabadgelyadooda. Intaba waa ilaalinaynaa insha Allah bismillaahi taala. Waxaannu taageeraynaa oo soo dhowaynaynaa cid kasta oo wax tabanaysa, annagoo ka duulaynaa gogashii nabadda ee madaxweynuhu ku baaqay ee ugu baaqay cid kastaoo wax tabanaysa. Taana waa soo dhowaynaynaa. Wax kasta oo nabadi ku kacayso iyo wax kasta oo qof wax tabanaya uu ku qancayo oo aan qarannimada duminayn, oo aan nabadgelyada duminayn, oo aan dadka iyo kala wada noolaanshaha waxyeelayn, waannu bixinaynaa. Hadday tahay kuraastayada waa bixinaynaa, hadday tahay kuraastayada waa bixinaynaa. Diyaar waxaanu nahay wadahadal iyo soo dhowayn. Waxaanaynu doonaynaa inay inaga muuqato sidaa u muujiseen mar kasta qarannimada Somalilan iyo midnimada Somalilan. Halkan wax badan baa laydinkala hadlay, ma sii wadaayo hadalkoo hadal badan baa laydin yidhi. Farriinteennuna labadaa kama tagana. Nabad baynu ku baaqaynaa, qarannimada Somalilan iyo midnimada Somalilanna waa ilaashanaynaa si wada jira. Si gaara waxaa Somalilan u ilaashanaya jiilkaa hortayda taagan, da'yartaa hortayda taagan ee wax ku baratay.
Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam. Mudanayaal iyo marwooyin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baa mahad leh. Marka hore waxaan ku ducaynayaa maanta in Ilaahay roobkaa maanta soo yeelyeeshay abaaraha ummadda reer Somaliland inuu ka saaro. Marka hore ku ducaynaya oo Ilaahay roob qabo, khayr qaba oo caam ah oo dalka wada gaadha Ilaahay na siiyaan ku ducaynaya marka hore. Marka labaad, walaalayaal, waxaan maanta horta isugu soo baxnay, isku soo baxaynan maanta waxa weeyaan midaan ku muujinayno dareenkeenna aynu ku taageerayno midnimada Somaliland, nabadgelyada Somaliland, wadajirka Somaliland, inaan ugu muujinno caalamka
Rabitaanka shacbiga Somaliland inaad ku muujisaan iyo halkan iskugu soo baxnay inaan cid cayna iyo inaan cid aflagaadayno umaynaan iman. Waxaad nagu taageeraysaan haddaan madaxdii qaranka nahay gogashii nabadeed ee intii inaga mida ee wax tabanaysa aan u gudbinnay inay hirgasho oo aynu noqonin mid shirar dalkani waxba ku soo kordhinaya, runtii waxay ka dhimaan iyo dhibaato ay u geystaan mooyaane. Waxaan shacabka reer Somaliland leehay, wax kastoo kale waa laga hadli karaa, qadiyadda reer Somaliland iyo jiritaanka Somaliland mid gorgorta gali kara marna maaha, sababtoo ah maaha wax qof kelihii uu samaystay, maaha wax koox kelihii samaysatay. Wuxuu ahaa arrin loo dhan yahay oo 1991kii ummadda reer Somaliland wixii caqli lahaa iyo wixii garaad lahaa iyo wixii culimo iyo caamaba lahaa ay iskugu yimaadeen magaalada Burco, kuna go'aansadeen dhibaatadii iyo burburkii Soomaaliya kadib in qarannimadoodii 60kii, markii horena walaal jacaylka iyo dadnimo jacaylka iyo Soomaali jacaylka innagu aynu ula tegnay walaalaheenna koonfur Soomaaliyeed. Mar labaad markay dhibi dhacday ee dalkii burburay, haddana taladii tiiteedii lagu tashaday in ummaddii reer Somaliland dib isku soo noqoto, inay wax wada dhisato, inay wax wada qabsato, qarankii ay lahayd ay dib u dhisato. Taa darteed baa keenaysaa in anin qof iyo shakhsiyaad iyo koox gaarihi ay maanta burburiso wixii shacabka reer Somaliland ku heshiiyeen. Waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland waxay ku sii adkeeyeen 91kii markii go'aankaa la qaatay. Waxaa ka dambeeyey shirkii 93kii ee Boorama dhidibada loogu taagay. Walaalahayga maanta shirarka ku qabsanaya meelahaasina kuwii goobjoogga ka ahaa ee arrintaa ka taliyey ee horeysiya dambaysaba u joogay iyay ahaayeen. Hadday wax tabanayaan maanta, walaalahay mar walba diyaar baan u nahay. Xukuumadda Somaliland cusub ee Kulmihii hogaaminayo markii 2010kii 27kii Julaay xilka la wareegay, wuxuu madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ku baaqay in cid kasta oo tabasha tabanaysa gogol nabadeed u fidiyey. Maantana tii baan taaganahay, gogashii nabaddu way fidsan tahay. Walaalahayaga maanta halkaa Khaatumo ama ku qabtay shirka Taleex, intaa ay maanta ahaayeen aqoon-yahan, culimo, madax dhaqameed oo maanta gogoshaa la yimaada Laascaanood ama Hargeysa ka qurux badnayd oo maanta ay nabadda iyo horumarka inta dhiman nala taam yeelaan. Laakiinse maanta ma ahayn inay inta yare jirtaa ay burburinteeda u soo tafaxaytaan, ma ahayn. Waxaan leenahay walaalahayo, dabkii baxaya dab lagu qabsadaa, qolana qaran ma noqonayso, reer gaarana qaran ma noqonayo, gobol gaarana qaran noqon maayo. Maanta Soomaali qabaa'il baynu nahay, qabaa'ilkuna xuduud maanta aan ku heshiin karno aan ku kala bixi karnaa wax ma jiro, wax fidmaaha inuu samaynaa ma jiro. Qaranka Somaliland ama Jamhuuriyadda Somaliland xuduud la yaqaano ayay leedahay, xuduud la yaqaano ayay leedahay. Xuduuddaasaynu ku walaalanahay. Waxay naga wada dhexeeya walaalnimo inaga dhexaysa, gacalnimo inaga dhexaysa, ehelnimo inaga dhexaysa, abtinimo inaga dhexaysa. Dad marnaba meel ku kala tegaya oo kale meel wax guud ka dhexeeyaan nahay. Waxaan leeyahay walaalayaal, tabashada ka sokow, tabashada ka sokow, waxaan lama taabtaana wixii naga dhexeeya Qaranka Somaliland iyo Jamhuuriyadda Somaliland waa arrin lama taabtaana. Wixii intaa ka soo hadhan oo kale waa laga hadli karaa. Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland maanta 21 sannadood bay u soo dhabar adeegeen dhib kasta wax ku soo martay, caalamkuu ka dhaga adeegay, dhaqaalaan u soo dhabar adeegay. Waxaan ku dhaaranayaa oo Ilaahay hortii ka qirayaa samirka ummadda reer Somaliland muujiyeen inuu ahaa inuu noqonayo ka badbaadinaya ummadda Somaliland, oo aan marnaba aynu Somaliland liicaynin. Cid kastoo ku tala gashay inay burburisaana iyadoo cidlo u bixi doonto. Waxaan ku soo gabagabeynayaa hadal badan walaalahay baa yidhi, taariikhda aad uga sheekeeyey intii ugu horreysaa sheegtay. Walaalahayga Soomaali reer Sool waxaan leeyahay, wax alliya waxay kala cararayna ma jirto. Hadday wax khaldameenna waa la sixi, bini aadan baan nahay, waxa Ilaahay yidhi unbaa dhammaystiran. Wixii kale oo dhanba waa wax lagu noqon karo, dastuur baa lagu noqon karaa, Waxaa lagu noqon karaa wax kastoo kale waa lagu noqon karaa. Waxaan leeyahay walaalahay reer Sool, waar ummad reer Somaliland tihiin. Waxaa ummadda reer Somaliland maanta waa taa halka ay marayso dimuqraadiyad, cadaalad, horumar, isku tanaasul, wax wada qabsi. Waxaa leeyahay ummadda reer Somaliland waxay ummadda Soomaaliya kala dheer tahay dad isku walaala, dad isku tanaasula, oo ilaa iyo 60kii iyo ilaa waktigii mustacmalkaba dad wax wadala bay ahaayeen. Wax wada lahaanshihii maanta ma baaba'ayo, inuu sii xoogaystaan jecel lahay. Waxaan leenahay wallaahayow, waxaan qarannimada Somaliland hayn kuraasta maanta qaranka ugu sarraysa inteedaabaa ku fadhida hareeraha joogtaa kuraasta qaranka oo anigu ka kowahay. Hadday danta Somaliland gasho waan ka kacayaa, oo reer Sool hadday maanta ku walaalo ku bogsanayaan anaa ka kooway inta Qaranka Somaliland badbaadinaysa. Kursi iyo xil la fadhiyaay waxa ka qiimo badan ummadda oo nabad ku wada noolaata, oo boqolaal qof oo dhiman lahaa oo ficil xaaraana iyo maaragtay. Maanta ummadda Somaliland dad isgumaysanaya maaha, dad wax isku sheeganaya maaha, qabiil qabiil ka xoog badan ma jiro. Waa dad qabiil wada walaala oo isku ehela oo isku ilmaabtiya. Marka waxaan leeyahay walaalahayow, waxaan ahayn qarannimada Somaliland oo kaleba waa waxaan aan ka wada hadli karno, waa waxaanu ka wada tashan karno. Waar gooshi walaalahay way noo fidsan tahay, gobashaas kuu nimaadno. Markaan ku noqda qadiyadda Somaliland iyo Soomaaliya, walaalahay waxaad ogtihiin maanta dowladaha reer Yurub iyaguba sideena kale dhibaato way soo mareen, burbur badan baa soo maray, way qayqaybsan yihiin. Maanta markay ilbaxeen ay horumar iyo tiknolojiyad gaadheen, dhowr iyo 20 dowlad baa maanta isku ah la yidhahdaa, qarankiina isku ah EU la yidhahdaa. War Soomaali haddii
Kaasina daawadayaal waxa uu ahaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici oo isagu soo khatimay banaanbaxa saaka ay shacabka reer Hargeysa ku muujinayeen sida ay uga xun yihiin dhawaaq kasta oo ka soo yeedha madax bannaanida Somaliland iyo wax kasta oo wax u dhimi kara. Intaas daawadayaal waxaynu kusoo gabagabayn doonaa guud ahaanba barnaamijkeennii aynu ku eegaynay banaanbax ballaadhan oo ay shacabka magaalada Hargeysa saaka ku dhigeen fagaraha beerta xorriyadda, kaas oo ay ku muujinayaan sida aanay Somaliland marnaba ugu laaban doonin midowligii lagu hongoobay ee ay la gashay dalkii Soomaaliya. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doona, waanigo ana Jaadan Cunay iyo dhammaanba bahda Hadhwanaag News oo idinkaga tegaysa sidaas iyo nabadgelyo.